Machadka Hano Academy ee ardayda Soomaaliyeed ay ka bartaan barashada xirfadaha kala duwan iyo ka shaqaynta barnaamijyada shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada yaryar ayaa munaasabad lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barata machadka, islamarkaana looga doodayey sidii loogu dhiirigelin lahaa ardayda Soomaaliyeed dardargelinta howlaha shaqo abuurka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, aqoon-yahano, ardayda machadka Hano Academy iyo marti sharaf kale, waxaana looga dooday sida ugu wanaagsan ee loogu sameyn karo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caqabadaha ka jira in la sameeyo shaqo abuur. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay howlahan shaqo abuurka iyo barashada xirfadaha kala duwan.
Shaqo abuurna meeshii waa ka imaanaysaa. Maxaa la yidhahdaa, dowladduna laba cashuur helaysaa: cashuur oo qofkii la shaqaaleysiiyey laga helayo iyo canshuur businesska laga helayo. Marka waa faa'iido. Marka entrepreneurshipka in lasoo nooleeyo sectorkaas oo maalin loo sameeyo, loo dabaaldego, waa farxad weyn runtii. Aniga maxaa la lahaa bachelor business waaye, masterkiina waa business. Marka arrintan marka entrepreneurshipka waana hadda ku shaqeeyaa oo qayb la dhaho Enterprise Development Unit, EDU, oo businessyada yar iyo kuwa dhexdhexda iyo shirkadaha lagu ballaarinayo baan ka shaqeeyaa, oo dadkan waxaa u raadinaa ganacsatada inay helaan fund.
Ugu jiray dadkii badbaadiyey waxaa ka mid ahaa oo mar walba la sheegaa dadkii ganacsiyada hal abuurka yararka la yimaada, gaar ahaan waxaa ku hadli doonaa afka dumarka. Waxaa xasuusanaa hooyooyin badan oo suuqa Bakaaraha ku iibiyo ganacsiyo yaryar ama waxyaabo yar oo kala duwan. Qof walba oo ka mid ah dadka halkan fadhiyo ama dhalinyarta magaalada ama dad badan oo horumar sameeyey, hooyooyinkaasaa soo garab qabteen, wax soo bareen, heerkaan la yimaadeen, iyagoo adeegsanayo cilmi oo technology ama markaas professional uusan jirin, laakiinse isticmaalayay entrepreneur, laakiinse micnihiisa aysan markaas garanayn, aysan dhihi karin entrepreneur saamehe.
Goobjoog u ahaa odayaal yacni waddanka wax ka dhoofiya oo la yaqaano oo caan ah, ee millions wax ku bixiya, inay lacag ka qaadan waayeen for the sake of in yacni shuruudahooda aad u adag yihiin. Qofka ganacsadaha ama hal abuurka haysto in yacni ay ku adkaanayso in lacagta qofka uu helo. Bangiyada qofka markay tagaan waxaa arkaysaa yani waxaas qofka bini'aadamka uusan ka bixi karin oo kale in lagu xujeeyo.
Maamulaha machadka Hano Academy, Mudane Yuusuf Maxamuud, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Waxaan is leeyahay si gaar ah inaan weydiiyo Chamber of Commerce-ga Saudi, maadaama ayagu ay SMEs u dhaqdhaqaaqaan, ay wasaaradda uga shaqeeyaan ganacsiga in la tayeeyo ama la taakuleeyo ama membership la siiyo. Maxaa horta fursad ay bixiyaan ee member of commerce-ga lagu heli karaa ama SMEs uu ka saacideyn karaa, ama dee maxaa oo haddii gabdhaha ganacsigeeda ay tahay, hadday tahay beeraleyda, gaar ahaan sector gaar ah, maxaa adeegay u hayaan oo ay ka heli karaan oo fursad u noqon karo si gaar Chamber of Commerce-ga? Waxaa laga yaabaa dad badan rugta ganacsiga keliya inay dadka waaweyn ee ganacsatada wax soo dejiyo, ganacsatada waaweyn ee waxyaabaha ka keeno keliya inay u dhaqdhaqaaqdo, laakiin ganacsiyada maxaa adeegay u hayaan oo membershipkooda ay ka heli karaan ama.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.